Maanta qodob aad muhiim u ayaa idin wadaa oo ku saabsan Abiy Axmed oo ku hongoobay damaciisa ku saabsanaa inuu biyaha iyo bariga iyo badda Soomaaliya inuu la wareego. Haddaba damacaasi ku saabsanaa ee weerarku uu ku ahaa Soomaaliya xaggee u wareejiyey? Dowladda dariska ah ayuu ku wareegay kadib markii hanjabaado culus uu la kulmay. Dadka Soomaaliyeed ma ahan dad mataqaanaa saa u fudud, dad waxaa weeye dhaxalkii awooyadood dhacsanaya. Waxaadna ku garan kartaa tani markii arrintaasi ay soo baxday damacooda ku saabsanaa inay Soomaaliya soo farageliyaan, wixii ka raacay Abiy Axmed iyo inta dhaqaala burbur ku dhacay iyo hoogayda iyo ba'ayda xisaab ma lahayn. Haddaba marka waxaan dul istaagi doonaa maalmihii u dambeeyeyba Abiy wuxuu ku sugnaa Jigjiga. Wuxuu rabay in uu xuduudda ka galo oo uu tago Somaliland, Hargeysa, heshiiska qeybihiisa kale dhamaystirkiisa in la sameeyo. Xaggee wax maraya marka? Somaliland xalay waxay soo magacaawday guddi ay dhaheen waa guddiga dhamaystirka heshiiskii u dhexeeyey Ethiopia Somaliland oo ninkii baashaha mataqaan loo dhiibay. Qodobadaasi iyo kuwo kale dul istaagi doonaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Ethiopia damaceedii guracanaa ee ku saabsanaa dhulboobka, badboobka iyo weliba wax kastoo ay doonaysay xumaa hadda dib bay u leeqday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan uu la qaatay culimada Soomaaliyeed oo uu ugu yeeray villada yaa waxa uu kala hadlay ama uu u sheegay xaalka dalka meesha maanta uu marayo. Wuxuu ka dhawaajiyey arrintii badda oo uu sheegay inay meel fiican inay marayso. Masar ba saldhig la siiyey oo difaaca qayb ka ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo kii Turkiga waa kii kala seexdeen heshiis amni. Taasi marka waxay keentay in Abiy Axmed uu damaciisii Soomaaliya ku saabsanaa iyo badda inuu la wareego inay xoogaa socon weyday. Kadib marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu toos ula hadlay Erdogan, ka codsaday in arrinta ayada si toos ah inuu u farageliyo oo weli wax ka qabto. Xasan Sheekh si toosa wuxuu u sheegay culimada in Abiy uu khadka telefonka ku wacay Erdogan, inuu Abiy uu la soo hadlay oo uu ku yiri: "Dhegeyso, nin saaxiibaynu nahay, waan ku garab istaagay xilliga adkaa oo TPLF la dagaalaysay, balse maanta kugu garab istaagi maayo, kaana yeeli maayo dalkan deriskaada ee annaga aan maalgashanay, een tababarnay ciidamadiisa, ee nagaga baxay malaayiin iyo balaayiin lacaga, inaad si fudud inaad ku burburiso. Waxaan doonaynaa in dalkaasi aadan lug gelinin, faragelinta ka dayso. Haddiise arrintaasi aad ku adkaysato, Abiyow, waxaan kala helno ayaad leedahay. Kula hadli maayo Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, balse xisaabtu waxay u dhexaysaa Turkiga iyo Etoobiya." Arrintaas markay dhacday, Abiy xaalka waa ku xumaaday. Raaligelin mataqaanaa Erdogan yuu siiyey. Wuxuu yidhi: "Niyow, khalad dhacay buu ahaa, kuna sii socon maayo." Muxuu sameeyey marka Abiy? Abiy horey wuxuu u ballan qaaday hagaadhay intuu xilka uu joogo in uu Etoobiya intaa la eg inuu u heli doono marin biyood, bad inuu u heli doono. Eritrea wadamadii ugu horreeyay lasoo hadal qaaday bay ahaayeen markii ay ciidamadooda heegan geliyeen oo xaaladii adkaatay ay arkeen, waa kii dib u gurtay Abiy ee Soomaaliya isku dhardhaaray. Hadda marka wuxuu is yidhi: "Xaggee ku jilicsan, xaggee jilicsan oo la geli karaa?" Hadda wuxuu soo galay marka inuu u yidhaahdo Kenya Lamu ayaa mataqaanayaan wax ayaga geysanaynaa. Marka heshiis baa laga yaabaa in Etoobiya iyo Kenya wada galaan ku saabsan Lamu in wax kala soo degaan. Marka heshiiska ma noqon doonaa kii dhulboobka iyo badboobka Etoobiya ee waday misuu ka duwanaan doonaa? Kenya arrinta walaac bay horta ka muujisay iyagoo heshiis la geli doono, haddana walaac bay ka muujiyeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale Maraykanku tegay isbuucii hore, wuxuu la seexday Maraykanka heshiis amni oo weliba ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya, dhici kartana in Etoobiya mar kale ay iyadana damaceeda usoo wareejiso dhanka Kenya. Taasi marka waxay keentay in Kenya lafteeda mataqaanay ee hadda ay difaac ay gashay oo Etoobiya ay leedahay maya, waxaan mata wax la yeeli karo ma aha. Etoobiya qaabka Abi wax ku rabo, wadamo badan oo Afrikaan ah iyo wadamo badan oo adduunka ka mid ah waa bad ma laha, saasoo ay tahay dadkooda mataqan way nool yihiin. Qaab loo noolaaday iyo waxaa jira waddo loo maro, laakiin Arrinkan mataqaana Abiy uu maagan yahay ee ku saabsan xoog baan adeegsan ama xeelad baan adeegsan. Xeelad waa tan uu Muuse Bixi ku siray. Xoog baan adeegsan oo ah dal baan ku duuli oon qabsan. Etoobiya hadday wax qabsanayso, deked ay mataqaana wada lahaayeen iyaga iyo mataqaana waxaa jira Eritrea intayn kala go'in, taas baa ugu dhow muxuu ahaa deked. Taana wuxuu og yahay malaayiin qof oo maanta nool oo Etoobiyaana inay dhimanayaan buu ogyahay. Waayo Eritrea tan iyo markii Etoobiya ka go'day waxay samaysay, iska dhistay dhanka ciidanka, waxay iska dhistay dhanka gaashaandhigga. Wax kasta oo Etoobiya xaggeeda kaga imaan kara ama diyaarad kasta oo Etoobiya ay leeyihiin dhiggeeda soo samayseen, ciidankiibay mataqaanaa tayeeyeen. Saas daraaddeed marka ma ahan meel si fudud uu usoo degdegi karo Abiy maaha. Marka Abiy waa og yahay arrintaa, mataqaanaa Musawac uu kala kulmayo uu garanayaa. Marka waxaa maanta u jilicsan uu hadda soo aaday haddana waa Kenya. Waayo maadaama Soomaaliya ee heshiis amni Turki la gashay, dee Turkiya iyo Etoobiya de isla waxayaana la ogyahay in Etoobiya maalin har cad laga faraxalanayo. Oday waa isgaabiyey, waa yaaban yahay. Haddii Jabuuti uu isku aadi lahaana mar hore u aadi lahaaba Jabuuti mar hore. Wuxuu ogyahay Jabuuti inay wadama waaweyn inay degan yihiin oo saldhigii u yihiin oo Faransiiska ilaaliyo oo xaalkood inuusan sahlanayn, isaga waa ogaa. Saa daraaddeed marka ma rabo Abiy in arrintaasi uu sameeyo. Hadda xaalku waa ku adag. Abiy hadda wuxuu doonayaa in dastuurka uu bedelo oo waxaan ra-isul wasaaraha la yihahdo inuu meesha ka tuuro, uu keeno marka ayada mataqaana madaxweyne. Maalmihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa Jigjiga. Waxaa la filayay inuu intuu ka gudbo uu dhanka Wajaale heshiis la soo seexday, muxuu ahaa, Somaliland dhamaystirkii heshiiska la sameeyo. Maxaa dhacay marka? Intii uu meesha joogay baa lala soo hadlay oo la yidhi ma gudbi kartid, haddaa gudubtana dee wixii kugu dhaco adiga iskale. Markaasba isagoo mataqaanaa taagan Hargeysa, Bayraktar TB3 maanta soo baxday yaa ku duqeynaysa meesha iyada. Waayo dee faragelin buu waddan kale ku sameeyey, isagana mataqana waa ogyahay odaygu, saad moodaysaan mataqaana ma aha. Marka Etoobiya sideedu, Etoobiya way cabsataa, Etoobiya way cabsataa, laakiin aqli iyo aqoon iyo maskax iyo adduun kaa celinaya ma jirto. Itoobiyaanka haddaa isqabataan waa inaad mataqaanaa inaad meel iska saarta, gacantaa inay gaarta wey. Waa cabsan bes, kabuu kuu dhaqay, uu kuu baalashi, uu ku daba socon waka. Laakiinse haddii aad dhahdo mataqaanaa waxaan ku kala baxaynaa muxuu aha maxkamad, waxaan ku kala baxaynaa adduun kanaan ku samaynaynaa, maba yaqaane maxaad ku kala baxaysaanba, weligii ma maqlin ka hadlaysaba, nin yaqaanaa ma. Marka Etoobiya halkaasi xaalkeedu hadda yay maraysaa, meel fiican bay baasha mataqaanaa yay gaartay oo ku saabsanba in Etoobiya maanta hankeedii iyo wixii ay Soomaaliya ka rabtay inay ku hungowday kana socon weysay. Marka Soomaaliya way guulaysatay, waana filaynay inay guulaysanayaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waayo waxaan ka arkaynay barnaamijyada qaabkay mataqana oo falcelinayeen, commentiyaha quruxda badan ay bixinayeen, hanjabaadda Etoobiya ay u dirayeen ayaan ka garanaynay. Waa mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.